Barnaamijka su-aashii u dambeysa ayaan jecelahay inaan shiiqa u gudbiyo. Sheikh waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxa aan joogaa Muqdisho, ragga iyo dumarka gaadiidka dadweynuhu way wada fadhiistaan, gaadiidka kaxeeyaasha ama darawaladana kuma ogola inaad tiraahid ragga iyo dumarka kala fadhiisi. Marka maxaa dembi ah oo ku jiro haddii aan laba kursi oo isku dhow wada fadhiisano, aniga iyo nin iga ajnabi ah?
Alxamdu lilah. Dabcan waxay ku xiran tahay masaladan masaa'ilu daruuraad iyo xaajaad weeye. Dadkuna ma lugayn karaan, gaadiid khaasana ma heli karaan. Hadday gabadhu heli karto gabdho dumar ay la fadhiisatana, waa waajib inay iyaga la fadhiisato, inaan rag la fadhiisanin waaye. Hadday weydo oo si kaleoo nin inay la fadhiisato ay uga maarmi karto, ama taagni ama si kale ha noqoto, ay heli kartana, saasaa waajib ku ah. Hadday meel kale fadhiisato weydo, aynan taagnaana karin, gaadiidkiina sidaa noqday, qadarka xaajada iyo daruuradaee lagama maarmaankaa waxay gelaysaa qaacidadan la yidhahdo daruuraat tubiixu lmaxduuraat. Waana ficnaan lahayd culimmada iyo ducaaddu dadkan baabuurleyda ah iyo mujtamacaba in la wacyigeliyo. Annagu de waxaanu soo gaadhnay iyadoo gabdho markay yimaadaan looga kaco, raggu taagnaadaan soo gaadhnay. Hadda laakiin rag dumarkii waayeelka ahaaba ka boobaya kuraasta. Waxyaabaha isbeddelka dhaqan ee aada u soo batay bay ka mid tahay. Marka dadkuna Ilaahay ha ka yaabaan iyo darawaliinta ha la wacyigeliyo, dadweynahana ha la wacyigeliyo. Intii laga maarmi karo in rag iyo dumar ajaaniba dhinaca ay isa saaraan laga maarmo. Haddiise gabadhii si kale ay garan weydo, taagnaana kari weydo, ama duruufteeda caafimaad baan saamaxaynin, ama gaadhiga iyo waddada uu ku socday iyo jugjacda iyo dhicitaanka iyo derbiye ku dhacaan u saamaxaynin, si kale xal kalena ay weydo, qadarka daruurada ay ka maarmi karin way fadhiisan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Kulanka Shibli oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Channel. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada ka qaabeeyey iyo duubistaba injineer Cabdiraxiim Darbo. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Aad ayaad u mahadsantahay sheekh, miisaankaada xasanaadka Rabbi ha kuu saaro sida aad dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iidaysay.